Gudoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale, macallimiinta kooxaha heerka saddexaad ee heer qaran, macallinka koowaad, macallinka labaad iyo macallinka saddexaad ee kooxaha 10-ka ah ee caasimadda ka jira, bahda saxaafadda iyo marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsannahay wasaarad ahaan maanta in xidhiidhka kubadda cagta iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu iska kaashadeen tababar 3 cisho socon doona oo ay qaadan doonaan kooxaha heerka saddexaad ee heer qaran, kooxaha heerka labaad ee heer qaran iyo kooxaha heerka koowaad ee heer qaran, oo mid waliba socon doona 6 cisho. Waxaynu uga jeednaa saddex arrimood. Ta koowaad, inaynu isla fahanno shuruucda ciyaarta kubadda cagta ee u degsan caalamka ee lagu maamulo ciyaarta kubadda cagta oo la yidhaha law of the game, iyo sharciga xidhiidhka kubadda cagta Somaliland isagana u yaalla oo uu noqdo waxaynu isla naqaano. Arrinta labaad waxay tahay in aqoonta tababarayaasha la kobciyo oo ay noqdaan kuwo hoggaamin kara koox.
Koorsadan caawa halkan lagu qaadanayo level 1 ayaa la yidhaahdaa, Somaliland Football Federation course, oo xidhiidhada caalamka oo dhan ayaa koorsooyinkan develop gareeya oo runtii bixiya oo dalalkooda, waana albaabka laga soo galo tababaranimo ee dal waliba. Waana xeer buuggeenna inoogu qoran in tababarayaasha dalku ay haystaan shahaado iyo aqoon ay ku hor istaagaan ciyaartoydooda oo ay ku tababaraan. Haddaba guud ahaan shahaadadani waxay ka koobnaan doontaa 36 saacadood. Qof walowba 36 saacadood ayaa wakhtigaaga ayaad ku mutaysan doontaa inaad shahaadadan qaadatid. Waxayna kala noqon doonaan 12 saacadood waxaad ku qaadan doontaa halkan aynu joogno oo qaab theory ah ayaa laguu bari doonaa shuruucda kubadda cagta iyo xeerarka ku qaban doona oo ay tahay in tababar ahaan aad ka sii warqabtid ama wax kaaga sii qorshaysan yihiin marka aad ciyaartooygaaga tababaraysa. Waayahay, 12 saacadood iyaku waxay noqon doonaan waxa la yidhaahdo practical coaching, oo dabcan waxaad ku bixin, waxaad garoon weyn ayaa tababar buuxa kusoo macallinku kugu tababari doonaa sidii aad kooxda aad mas-uulka ka tahay aad u tababari lahayd. 12 saacadoodna waxaa laga rabaa macallinka inuu isagu dib intuu u qaato casharadan kooxdiisa uu ku bixiyo. Dabcan taasi waa homework oo kale ayaynu odhan doonaa ama shaqo guri ayaynu odhan karnaa. Micnaheedu ma aha marka aad practiga iyo theoryga dhammaysid oo keliya inaad halkaa ku joogtid. Waxa lagama maarmaana 12 saacado oo waayo aragnimo ah, tababarnimo in ay ku jirto koorsadan, sida caalamka koorsooyinkan oo kaleba aynu aragnay. Intaa ayuu ka koobnaan doonaa haddaba.
Madaxda xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ugu
Way isku xidhan yihiin, tuulo ilaa degmo way isku xidhan yihiin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Taasina waa wax Ilaahay nagu hanuuniyey xidhiirkayga kubadda cagta ee cusub ee sanad iyo dhowr jirsaday. Haddaan halkaa kasii dhaqaaqo, xidhiir kubadda cagta Somaliland waa og tihiin xilligii 21-kii Oktoobar laga soo bilaabo maanta inta ciyaare inoo qabsoontay, inta ciyaare ee Somaliland aan ka hirgeli jirin amba aan ka dhici jirin ee inoo qabsoontay, amba ha noqoto, aan ka soo bilaabo kooxaha xaafadaha oo loo yaqaano kooxaha bacaadka amba kooxa xaafadeedka, oo iyagu 142 kooxood aynu ku bilownay horaantii. Waxaa kaloo iyagana inoo qabsoomay koobka xidhiirka kubadda cagta Somaliland oo halkaasi isaga laga sii amba qaaday. Waxaa kaloo inoo qabsoomay koobka horyaalka Somaliland oo guud ahaanba gobollada Somaliland si fiican uga hirgalay. Waa sanadkii labaad oo ciyaaraheen inoo qaar inoo dhammaadeen horyaalku. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Higsigii weli wuu nagu jiraa meel weli waa tan aanu ku jirno caawaba. Maynaan ogeyn in macallimiinta Somaliland loo jaangooyo inay helaan shahaadooyin lagu aqoonsado inuu macallinkaasi yahay macallin dhaba oo ka diiwaan gashan xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Anagoo anagiyo guddida fulinta Somali, guddida xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland wadajir iyo xidhiirka kubadda cagta laamihiisa kala duwan u bogaadinaya Oo caawa aan kala reebayn gudayo dabadba meelay kastay joogaan. Waxaan leeyahay hawl fiican baa qabateen. Waxaan kaloo caawa bartan iyagana fariin uga dirayaa bogaadina garsoorayaasha kubadda cagta Somaliland oo iyaguna qayb wanaagsan ka qayb qaatay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaya isna agaasimaha guud oo hadda inoo soo galay iyo maareeyaha tamarta, saaxiibkay Cadare, oo ah nin ciyaartooy hore u ahaan jiray, in badanna gobolladii Waqooyi Galbeed xilligii la isku oran jiray ciyaari jiray, Dir Dhab iyo Saban iyo ay soo wada ciyaareen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kollay xidhiidhka kubadda cagta caawa hadal badan nooma yaallo. Annaga waxaa noo farxado uun in Somaliland ciyaaraheedii maanta meel fiican marayaan, meel wanaagsan marayaan, oo aanu ku faani karno annagoo sanad iyo dhowr bilood jirnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waana ka sii socon doonnaa, ma daalayno oo ma soconayno. Waxaa markhaati ka tihiin gobolladii Somaliland ee muddada dheer ku qaadan jirtay xidhiidhadii hore in xidhiidh kubadda cagta Somaliland saacada iyo maalmo ku tago mar kasta iyo saacad kasta ay u baahdaan gobollada Somaliland, hadday tahay gobolka Sool, hadday tahay gobolka Sanaag, hadday tahay gobolka Awdal iyo hadday tahay gobol kasta oo Somaliland ka jira. Xidhiidhka kubadda cagtu saacad kasta iyo mar kasta iyo minid kasta ay shaqo uga baahdaan way tegayaan, waanay tagaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaam.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Marti fara badan baa ka soo qayb gashay. Shahaadooyinkan waxaa la guddoonsiin doonaa 82 macalin oo tababarka qaybta theoryga ee qaybta practicalkaaba qaatay, iyadoo tarta ee trainingkan uu qayb ka ahaa xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Iminka waxaan soo dhoweyn doonaa agaasimaha waaxda ciyaaraha, Mustafa Qodax.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه. Runtii sharaf bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladda lagu guddoonsiinayo macallimiinta heerka koowaad iyo macallimiinta heerka labaad iyo heerka saddexaad shahaadooyinka darajada koowaad ee coachinga. Runtii waa tallaabo hore loo qaaday in macallimiinta loo train gareeyo inay yeeshaan khibradda ay ku shaqeeyaan oo runtii ay ku soo wadeen duruufo runtii aad iyo aad u adkaa, iyagoo u badan weliba niman dhallinyaro ah oo iskooda wax isku baray oo aan helin tababaro yacnihii sidan oo kale, levelkan oo kale aan helin, ayaa haddana waxay muujinayeen dadaal aad iyo aad u sarreeya oo ay waxa weeyaan gelinayeen dhallinyaradooda. Waxaynu ognahay maanta dunida aynu joogno, dee ciyaarahaynu daawannaa oo waxaa ugu badan ciyaaraha waxaa laga helaa khibrad, laakiin khibraddaa waxaa laga helaa qaabka loo ciyaaraya iyo formulooyinka iyo ayaa ciyaartooyada ciyaaraha ka hela inta badan. Laakiin tababaruhu inta badan shaqadiisu waa behind the scene. Waxaa laga yaabaa coachku khibrad toosa kama heli karo tababaraha uu daawanayo, marka laga yimaado shaxda uu ciyaartaa ku soo galay iyo beddelka uu sameeyey marka laga yimaado. Laakiin shaqada uu tababaruhu qabto inta badan way ka ballaaran tahay beddel la samaynayo. Waxa qayb ka ah dee 30 ciyaartooy oo aad soo diyaarinayso, ood jidh ahaan u soo diyaarinayso, ood maskax ahaan u soo diyaarinayso, oo xataa aad controlayso dietkooda oo nutritionkooda aad diyaarinayso, ood fitnesskooda diyaarinayso, oo aad diyaarinayso sida saacadaha ay hurdada helayaan, xataa number of hourska. Waxa weeyaan coachka professionalka ahi waxa uu xataa ka fikiraa numberka hurdadiisa, qoysaskooda iyo fasaxooday controlaan, cabitaano, wax nooc kasta oo level kasta oo qofka noloshiisa ah bay runtii waxa weeyaan diyaariyaan. Maaha uun niman horumariya tactician. Shaqada tacticiansku waa mid ka mid ah shaqooyinka ay qabtaan, laakiin tacticada ay dadka baraan iyo techniquega iyo skillka inay kor u qaadaan waxa ka weyn shaqada kale ee waxa weeye personal developmentka ah. Ta attitude-ka ah ayaa ugu weyn, oo waxa weeyaan mentalityga iyo attitude-ku waa laba qaybood oo kale iyaguna muhiim ah.
Oo lagu kobciyo ciyaartooyada. Waxaa laga yaabaa laba tiim oo labadoodu isku xirfad ah oo isku quality oo isku ciyaartooya ayaa labadoodu aad iyo aad way kala duwan yihiin. Haddana markay garoonka galaan wax kale kuma kala duwanaa, waa attitude-ka. Marka mentalityga iyo attitude-ka waa waxaa keenaa levelkaas aadka u sarreeya ciyaartooydu ku ciyaaraan ee spirit, qofka spiritkiisa kor u qaadaa. Marka runtii waxaan doonayaa inaan insha Allah xidhiirka waan ku bogaadinayaa waxa weeyaan hawshaa uu qabtay. Waxaa kaloo hawshan runtii hagayey oo waxa weeyaan isaguna khabiirka bixinaya tababarkan ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Runtii way adkayd, agaasimayaashu inta badan shaqooyin xafiis ayay caadiyan ka shaqeeyaan, laakiin ilaa iyo heer tababar inay bixin karayaan levelkaas waxaa inoo muuqata in waxa weeyaan agaasimuhu waxa weeyaan oo ahaa macallinkii tababarkaa bixinayay in sacabka loo tumo. Ma aha markii ugu horreysay ee uu tababaray runtii. Sidoo kale garsoorayaasha resourceka ugu weynaynu haysana ee garsoorayaasha tababarana waa isaga. Waxaa laga yaabaa istiijyadana kalun baynaan u samaynin, laakiin inta badan garsoorka cidda ugu badan ee tababartaa ee soo saartaana waxa weya waa agaasimaha guud. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa macallimiintu casharadii ay barteen waa jid yar oo loo furay uun, intooda badan waxaa iyagaa isbari karaa. Waa inay aqoontooda kor isii qaadaan. Waxaa kaloon doonaya inaan sharaxo shahaadada imika la idin siinayaa waa mid suurto gelinaysa licenseka inuu qofkii noqdo macallin licence leh oo buuxin kara shuruudihii coaching weeyaan. Laakiin tani maaha licencekii toos aad ugu shaqo tegaysay ee ku ogolaanaya inaad macallin noqoto, laakiin waa mid ka mida shuruudaha uu qofku licenseka uu ku helo ayaa badgeka loo yaqaano coaching badge. Waxyaaluhu ku helo waxaa ka mid ah shahaadada, inuu qofka haysto shahaado coachinga. Runtii aad iyo aad baan tababaradan iyo kuwa lamida insha Allah u dhiirigelinaya inay yihiin macallimiintu baahida ugu weyne dalku qabo. Waxaynu ognahay maanta macallinku, qofka tiimka macallin wanaagsan helaa, waxaan shak ku jirin inuu soo saarayo ciyaartoy wanaagsan. Maanta waynu ognahayoo hal macallin oo dal dhan tegey, dal dhan, iminka dalka Jili la yidhaahdo kalan xasuustaa, macallin baa tegey coach qaran ah oo Argentiniya, dalkaa gebigiisa philosophyga ciyaareeda dalku lahaa ilaa naadiyadiisii ayuu wax ka beddelay, waxaanu gaadhsiiyey level kale. Marka macallinku keligii wuxuu bedeli karaa dal dhan levelkiisa ciyaareed ayuu bedeli karaya. Guardiola kale tusaale u ah, ninka Guardiola la yidhaahdaa Jarmalku tegey, dalka Jarmalka ilaa xulkii qaranka Jarmalku wuxuu ciyaarayay philosophyga Guardiola ee ku salaysan ball based philosophy, inuu ball possessionka waxaa la idhaahdo ciyaartiisa tiki-takada ku dhisan ayaa qarankii Jarmalka ku ciyaaray. Sidoo kale Spain buu markii hore jooga, Barcelona joogay, Barcelona tiki-taka style ayay ciyaaraysay, waxay keentay inay koobka adduun ku guulaystaan Jarmalka iyo Isbaanishka. Waxaan aaminsanahay inuu Guardiola caawiyey labada qaranba. Iminka sidoo kale Ingiriisku jooga, waxaan aaminsanahay inuu saameyn coaching stylekiisa uu ku leeyahay dalka Ingiriiska, oo qaranka Ingiriisku waxa weeyaan uu philosophygiisaasoo kale dabaqi doono, ayna guule ku gaari doonaan. Iminkaba semifinal bay yimaadeen. Waxaan aaminsanahay systemkay u ciyaarayeen inuu saameyn weyn ku lahaa. Marka waxaan aaminsanahay coachajku inay wax weyn kooxahooda inay aqoontoodu ka muuqan doonto, sidoo kale inay waxa weeyaan coachaj wanaagsan ay keeni doonaan in guud ahaan qarankaba waxa weeyaan ciyaarihiisa ay wax ka bedeli doonaan insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much.
Aad buu mahadsan yahay agaasimuhu. Xafladdan sidoo kale waxaa isaguna nagala soo qayb galay guddoomiyaha komishinka tamarta qaranka Cadare oo ka mid ahaa sportska, haliyadii hore sportska. Guddoomiyahan doonaya inaan ku soo dhoweeyo balse uu inoogu warramo waagii hore sportskan iyo sportskan iminka socda. Soo dhowo guddoomiye Cadare, soo dhowow. Marka hore adoo xafladdan kusoo dhowaanaya, xafladdan waxaa la guddoonsinayaa 82 macalin oo tababar theory iyo practicalba qaatay. Bal horta intaanad xafladda aanan u gudagelin, waagii hore sportska bal warbixin kooban naga sii.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Farxad gaara bay inoo tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo ay boqolkiiba 75 dhalinyaro yihiin, inay wasaaraddii ciyaaraha iyo dhalinyarada iyo xidhiirkii kubadduba ay isla jaan qaadeen, dhaqdhaqaaqeeda iyo horumarkeeduna mid muuqata, saxaafaddeenna oo ayana maasha Allah qarnigan maanta ah noqotay ta gaadhsiisa horumarka aynu ku dhaadanayno. Haddii aan in yar dib ugu noqdo su-aasha taariikhda ah, horta gobolladan markii Somaliland la odhan jiray ee aanay ku biirin qolada kale waxay ahayd hoyga ciyaaraha ee sportka, waayo cayaaraha kubadda cagtu waxaa bilaabay waa Ingiriiska weeye. Innaguna waxaynu ahayn maxkamiyadda Ingiriiska, waxaa xiriir kala wanaagsan lahayn Maraykanka. Marka inta badan ciyaaraha basketka iyo footballkaba waxay ahaayeen halyeeyadii ugu horreeyey ee markii laisku tegey ka muuqan jiray ee caalamiga ahaaba waxay ahaayeen reer Somaliland. Waxalla waxa ciyaartooy caan ah ee international u soo ciyaaray waxay u badnaayeen reer Somaliland. Basketna halkan laga bilaabay, waxii ugu horreeyay laga bilaabay ahaayeen. Marka horta dhaqan ahaan iyo waxbarasho ahaan hoyga aqoontu ahaa, hoyga ciyaaruhu ahaa. Maantana rajadii baa runtii soo noqotay, waana ku hambalyeynayaa wasaaradda ciyaaraha oo dee maantana aan maqlayo in tababarkiiba uu sameeyey dee agaasimihii guud. Halkaana Macalin Xasan oo isagana waxa fadhiya ciyaartooygii ahaa, Khadar oo aad in badan ka soo bilaabay ciyaaraha meel adag, iyo dhammaan maanta naadiyadeeniyo jira, ciyaaraheeniyo bilaabmay, garoomadeennii oo noqday garoomo caalami ah. Marka horta Ilaahay baa loogu mahadiyaa. Xilligayga ciyaaruhu dee waxay soo mareen gaab fara badan baa jiray. Waxaa jiray mar, waa taqaanaa center lineka kubadda lagu ciyaarayo, difaaca kooxdan iyo weerarka kooxdaasi laynka dhexda may soo dhaafi jirin. Cayaaro waxay soo mareen intaasoo isbeddel. Iminkana waxay mareen heer in computerka simulation lagu sameeyo oo qaabka loo gelaya xisaab ahaan iyo mathematicsba ayaa dee loo dhigo, waa aqoon. Waxaa markaa Ilaahay mahadiya maanta inaan caawana goobjoogu noqdo tababarkii macallimiinta oo aqoontii heerkii koowaad iyo heer labaad iyo saddexaad maanta maraya, oo aynu suurto gelinayno inaynu dhammaan garoon kastoo lagu ciyaarayo uu u helo tababar soo tababara. Geedkuna intuu yar yahay baa lasoo tababaraa, waa faras layli lagu tababarayo la samaynayo. Marka horta dee wax runtii ah inaynu maanta garoomadeennii iyo cayaarihii iyo dhallinyaradii, tababaradii, xeerarkii, nidaamkii waxay ka muuqataa. Marka aad hesho xeer nidaam la raaco habraacyaa leh ayaa tababarku suurtogalaa. Markaasaa tayeyntii shaqaalaha iyo macallimiinta iyo tababarayaasha ah iyo ciyaartooyguba ay suurtogelayaan. Waxaan kusoo gabagabaynaya waa xaflad sharaf bay tahay inaan runtii aan caawa goobjoog u ahaado. Dareen gaara bay gelisay anoo hawlo badan lahaa iyo agaasimiye la soo hadlay. Waxay noqotay inta wax walba soo kansalo aanu imaado, because waxaan garanaya qiimaha ay leedihiin.
Sportsku bulshada role intee leeg buu ugu jiraa, balcadar?
Sportsku adduunka waxa weeyaan commodity ugu qaalisan ee la iibiyo. Waa ciyaaraha, waa wasaaradaha adduunka ugu qaalisan ee lacag dhaliya. Weli inagu maynu gaadhin oo dadkeena waxay moodayaan waa iska ciyaaraya. Cayaartii waxay u qaateen adduunka waxayaan qof baa lagu iibinaya intaasoo bilyan, iska dhaaf wax kale. Waxa weeyaan bulshada caafimaad qabta iyo maskaxda caafimaad qabtaa waxay ka soo dhalataa waa ciyaaraha. Fardaha la tartansiiyaa oo Carabta shayga u qaalisan waxa weeyaan waa fardaha. Adduunyada aragtayna maanta waxa TV caalamka haystaa waa ciyaaraha. Marka ciyaaruhu waa shay, waa wasaaradaha caalamka ugu qaalisan, waa kooxaha ugu qaalisan, waa dadka ugu qaalisan, waa role model, waa dadka caafimaadka qaba.
Waa hagaag, guddoomiye Cadar aad buu mahadsan yahay. Xafladdii baa imankaan iska bilaabi doonaa, weli hadalladii baa inoo socdo hordhac ahaa. Macallimiinta ilaa imika waxaan arkayaa dhammaan inay macallimiinta wada yimaadeen, saddexda heer iyo macallimiinta kale madax bannaan. Bal waxaan u yeedhi doonaa tababare Yaasiin oo ilaa imika indhahaygu hayaan oo ah malaa macallinka idinku da'da weyn inta imika joogta. Tababare Yaasiin, soo dhowow. Tababare Yaasiin waa tababaraha kooxda wasaaradda ganacsiga ee sanadkan. Tababare, soo dhowow. Trainingkii waad qayb baad ka ahayd adigoo lixdii cishaba joogay, saddexdii cishe practicalka iyo saddexdii cishe theorygaha. Waxyaabihii kaaga baxay bal tababarka intaad ku guda jirta, caawana shahaadadii baad qaadanaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilahay baa mahad leh. Dhammaan marti sharafta iyo madaxda ka soo qayb gashay meesha waan salaamayaa. Haddaan su-aashaada ka jawaabo, runtii wixii kuu kordhaaba waa wanaag. Marka waxna waa inoo baxsanaayeen runtii, oo dee dad maanu ahayn aqoontan ay ku shaqaynayaan gebi ahaan ka madhan. Waxna waana lagu kordhiyey, waxna dee waanu haysanay markii hore. Ciddii soo agaasintay oo wasaaradda iyo xidhiidhkaana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay halkaa ka sii socdaan oo ay garsoorayaashana tababar u fidiyaan kan ka la mid ah, si wixii oo dhamme ay u noqdaan wax isla jaan qaadi karaya ayaan ka rajaynaya insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa isagana tababaraha kooxda kubadda cagta Goodir Jamaal oo sanadkii dhow tolo isaguna ku guulaystay horyaalka iyo championka, bal siduu noogu iftiin bixiyo waxyaabihii uu trainerkan ku qaatay. Tababare, soo dhawow. Horyaalkii sanadkii dhow tolood caawa waxaad ka mid tahay macallimiinta qaadanaysa certificate-ka xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland bixinayo, sidoo kale iskala kaashanayaan wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Bal muddadii aad tababarkaa ku jirtay waxyaabihii kuu baxay saddex noo tilmaamo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle maanta iyo kulamadii horeba ee quruxda badnaaba inoo suuro geliyey sida quruxda badan leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii u dhawar adeegay oo qorshahan keenay, traininkanna waday, iyo wasaaradda oo agaasimaha guud uu ku lamaanaa. Run ahaantii waa markii koowaadee dee dalka lagu bixiyo. Waxaa jiray marar badan oo dee dad kale ina siiyeen, laakiin waa markii koowaade inaga dhexdeenu aynu bixinay. Waxaana dee wax Ilaahay loogu mahadnaqaa inaynu horta bal inagu taraygarayno inaynu wax bixin karano, aynu dadka wax ku kordhin karayno inagoo awooddeedii iyo kartideedii leh. Waa waxyaalahaan soo dhaweynaya runtii, guushana inoo keenay caawa iyo quruxda. Waxaan kale runtii aniga ahaan aan aaminsanay inaan de ka faa'iidnay runtii waxyaalo badan, annagoo siduu Yaasiin sheegay aanaa marka horeba dee ka marhnayn fiilkan aanu ku jirnay muddo badanna, dee kubadda cagta aanu ciyaaranay inna aanu macallimiin ahayn oo wax badan looga aanu ka aaminsanayn ama dee aanu ka haysanay fikir dheer. Haddana mar kasta oo qof ama dee dhalinyaro aa kula hadlo ama qof weyn aa kula hadlo ama dee meelaad wax ka baranaysaa tagtide, run ahaantii waxaad ka faa'iidaysaa wax muran kaaga jiray, waxaanad hore u maqal, wax kugu cusbaa. Waxyaalaha runtii cajaa'ibka ah ee aniga ahaan fikirkayga igu cusbaa waxaa ka mid a Macalin Maxamed oo runtii Sweden ka yimid oo habeenkii koowaadba fikir ah keenay, dad laysku keenay oo la yidhi hore u dhaqaaqa, xaaladaha ay ku kala geedaaminsan yihiin, waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin noloshoodu. Waa waxyaala run ahaantii basically innagayna khuseynaya. 30 inan baad haysaa, waxaa laga yaabaa inay kala xaalad yihiin, waxaa laga yaabaa kala guri bay kusoo koreen, waxaa laga yaabaa kala nolol bay kusoo koreen. Mid walba si aad u ogaato ood qalbigiisa ka dhaadhiciso waxaad doonaysaa inay tahay guul, natiijo, tartan, waa inaad ogaataa wuxuu ka yimid isagu. Hadduu ka yimid nolol buura, uu ka kale ka yimid nolol buuxda, hadduu ka yimid waalid la'aan, uu ka kale waalidkii u nool yihiin, waa inaad aduu fikirkaa ah dee inaad kooxda ciidanka, tusaale ahaan ciidanka bileyska, inay u ciyaaraan, ay u dagaalamaan, ay wax u doonaan, waa inaad ka dhaadhicisaa. Sababaad uga dhaadhicinaysaana waxa weeyaan waa inaad dee wax ka haysataa, aad ka aaminsantahay. Adiga laftarkaagu waa inaad nololaha qaar soo martay, waa inaad nololaha qaar lagaaga sheekeeyey. Run ahaantii aad baan ugu mahad celinayaayo macallinkaas, wax badan baan ka faaidnay baan filayaa, iyo macallimiintii dhammaan soo gudbisay. Waxaan rajeynayaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee tartankan traininkan loo waday run ahaantii inay wax badan ka u ifay. Dhallinyarada gobollada ee aanay gaadhina waxaan rajeynayaa wasaaradda iyo xidhiirkuba inay diyaar yihiin inay gaadhsiiyaan insha Allah.
Macalimo Macalin Jamaal waxa uu ka mid ahaa tababarayaasha kooxaha heerka koowaad. In yar in yar baynu ka taabananaa. Sidoo kale imika waxaa jira iyagu laftigooga macallimiin iyagoo aan koox ahayn laakiin traininka qayb ka ahaa, iyagoo u soo noqon doonaa macallimiinta kooxaha heerka labaad. Waxaan u yeedhi doonaa tababaraha kooxda wasaaradda cadaaladda Axmed Yaasiin, hadduu joogo ay soo dhawaado. Axmed Yaasiin suu ugu warbixiyo bal waxyaabaha ugu iftiin baxay, iyagoo sooman bay trainingkii qaadanayeen. Waxyaabaha inin baxay intii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta ugu horreyn Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala dhammaanteen caafimaad qab suuka wada keenay. Mar labaad wasaaradda ciyaaraha, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, mar saddexaad sidoo kale xidhiidhka kubadda cagta, macallimiintii tababarka fiicanna siinaysay, 100% aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Wallaahi alxamdulilah, sidaan horeba aynu ogeyn, waxaanu qaadanay tababar aad iyo aad u wanaagsan 100% oo horumar leh. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa 100%.
Waad mahadsan tahay Axmed Yaasiin. Xafladda qeybteedii hore aan weli ku guda jirnaa. Sidoo kale kooxda wasaaradda cadaaladdan aad baan ugu mahad celinaya macalinkooga. Koox heerka labaad baan weli ku guda jiraa. Tababaraha ilaalada xeebaha Maxamed Cabdi Giiraan isagana doonaya aan soo dhaweeyo, bal isaguna siduu tababarka iyo waxyaabihii u iftiin baxay bal siduu ugu hadlo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahay.
Marka labaadna marti sharafta meeshaas kugu timid. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa wasaaradda ciyaaraha, xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Fuaad iyo Khadar Jiilaan. Waxa weeye si aad iyo aada ayaan magaraasaa dee ay noo dhiirigeliyeen oo ay noo garab istaageen intii aan magaraasaa tababarka ku jirnay. Waxa weeye dee anagu sidii macalin Jamaalba sheegay, waxa weeye wax badanoo hore dee anagu dee macalin ahaan way nagu jireen, iyagoo wax kale way nagu kordhiyeen. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayeen inay mar walba saan u garab taagnaadaan. Qoladaas saxaafadda iyagana waxa weeye waa soo dhaweynayaa sida ay mar walba u garab taagan yihiin ciyaartoyda iyo macallimiintaba. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay, Maxamed. Sidoo kale waxaan soo dhoweyn doonaa isagana macallimiinta casharka bixinaysay, la taliyaha wasiirka dhalinyarada ciyaaraha Xasan Warar Cadaan doonaya inaan soo dhaweeyo. Soo dhawo, Xasan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaa Ilaahay mahadi weeye. Waxaan ku bilaabayaa aayad Qur'aan oon aad u jeclahay inaadan ugu bilaabo markii hore ayaan jeclahay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Idaa jaaa nasru llahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Intaasaan filayaa. Waxaan runtii aad iyo aad inoo wada farxad geliyey caawa ood qaadanaysaan dadaalkii badnaa ead soo qabateen, iyadoo ahayd bil Ramadaana, bil Ramadaana oo habeenkiina aad cashara qaadanayseen, maalintii 1da iyo barhka duhurnimo ilaa iyo 4ta iyo barhkana aad casharo kaloo theory qaadanayseen. Waxaan u malaynayaa ninka intaa u bareedhay iyadoo ay tahay bil Ramadaana, ujeeddadeedii iyo midho dhalkeedii aad ku soo tacabteen, hadday ahaan lahayd wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo iska wada kaashanaya, guusheedii inaynu caawa u taagannahay. Waxaa kale farxad gaara leh in macallimiintii oo dhan oo maanta isku dhan ay goobta joogaan. Waxa aad barateenna laga arki doono isbeddelkeeda marka iminka ay ciyaarihii dib idinku bilaabmaan, oo aan filayo halkii markii hore qaabkaa loo dhaqmayey iyo qaabka iminka aad ku tegi doontaan inay kala beddelantay sidii aynu u soo sheekaysanaba. Waxaa aniga wax i farxad geliyey intii uu sheegay walaalkay Maxamuud, agaasimihii guud ee wasaaradda, oo wakhtigiisii qaybna siiyey wasaaraddii, qaybna siiyey seminaarkii, oo aad arkayseen su'aalihii uu nagu bilaabay 17kii qodob markaynu garoonka ka hadlaynay, nin waliba uu xiiseynayay. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa xidhiirka kubadda cagta Somaliland, guddoomiyaha, guddoomiye xigeenka, xogeeyaha, inay isku xilqaameen sidii dhallinyarada macallimiinta ah kor loogu qaadi lahaa. Waxaana filayaa inay gobolladana geyn doonaan insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u salaamantiin.
Aad baad mahadsan tahay, Xasan. Sidoo kale waxaan soo dhoweyn doonaa oo isaguna macallimiintii tababarka qayb ka ahaa guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Cabdi Xasan Koofindha, hadduu fadhiyo ha soo dhawaado. Guddoomiye, tababarnimadiina waad ku jirtay, guddoomiyihii degmada Maxamed Moogena waa tahay. Bal tababarkan muddadaad qaadanayseen waxyaabihii kaaga iftiin baxay, 6dii cisho, 3dii cisho practicalka iyo 3dii cisho theoryga, bal hal iyo laba noo tilmaam.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa marti sharafta iyo mas-uuliyiinta ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwooyinka iyo ciyaartooyada iyo macallimiintaba. Runtii tababarkii aanu qaadanaynay wuxuu ahaa tababar aqoon ku dhisan oo macallimiin aqoon waayo-aragnimo sportska u leh oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba iskugu jiray, oo agaasimaha guud iyo ay ka mid ahaayeen iyo macallin Maxamed iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta, oo runtii aan halkan uga mahadnaqino, oo runtii cashare waxay isugu jireen practical iyo theory ba wada leh, oo ilaa qaybtii emergency-ga caafimaadka ku jirtay. Markaa runtii wuxuu ahaa tababar, wuxuu ahaa aqoon kororsiya Waana markii ugu horreysay tababarayaasha dalka reer caasimadda la siiyo tababarkaas. Aad waxtar ugu lahaa dhalinyarada hogaamisa kooxaha iyo kuwa kale danaynaya inay mustaqbalka macallimiin noqdaan. Aadna waan ugu faraxsanay runtii. Anagu waxaanu matelaynay qaybta dadka dee mustaqbalka doonaya inay macallimiinta noqdaan, horena u soo noqday. Dee saaxiibadan oo la kaftamayna, awal macallimiintu markayn macallinka nahay waxa weeye dee tartan baa jira. Macallinku waa inuu ogaadaa in dad kaloo shaqadiisa sugaya ay jiraan, si markaa kooxdii mujidadu iskaga saaro uu shaqadiisa u hagaajiyo. Qofka suuqa joogana waa inuu ogaadaa inaanu meel si yaro fudud shaqada isaga iman karine, marka hore la diiwaangeliyo. Arrintaasi aad bay qurux badan tahay oo macallimiinta shaqada qabanaysa ay noqdaan macallimiin runtii la diyaariyey, akhlaaqiyaadkooda iyo aqoontooda la hubiyey. Markaa wasaaradda iyo xiriirkaba aad baan uga mahadnaqaya.
Aad baad mahadsantay, Maxamuud Cabdi Xasan. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa mid ka mid a macallimiintii tababarka bixinayey, hadday noqoto practicalka iyo hadday noqoto theoryga, oo Macallin Maxamuud oo weliba dalka dibaddiisa ka soo safray, siduu Macallin Maxamed siduu tababarkan uu qayb uga ahaado, dhalinyarta uu wax badan u faadiyo. Tababar soo dhow. Soo dhowow Maxamed. Tababarkan muddo baad bixinaysay, 3 cishaadoo garoonka jooga iyo 3 cisho xaruntan aanu joogno theoryga ka dhigayey. Dalka dibaddiisana waad ugu timi inaad runtii bahda sportska Somaliland aad wax ugu faa'idayso. Bal waxyaabaha kaaga soo baxay inta tababarkan aad leelinaysa macallimiinta, bal hal iyo laba inoo tilmaam.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan doonayaa inaan ku bilaabo, waxaan salaamayaa dhammaan madaxda halkan iskugu timi iyo marti sharafeedka, macallimiinta maanta noqonaya kuwii ugu horreeyey ee ka qaata shahaado macallinnimo Somaliland, oon aad iyo aad ugu hambalyeynayo. Salaantaas ka bacdi, wallaahi dadku shaashadooyinka iyo tviyada wax badan laga daawadaa, cid badan war isuma haysta adduunka sida la moodaya maaha. Ummaddu waxay u haysataa inta u badan tahay in maanta wixii halkan aan ku arkay anigu, amba dadka halkan aan ku arkay, juhdiga intaa la gelinaya sportiska, amba ha noqoto xidhiirka kubadda cagta ha noqoto, amba wasaaradda ha noqoto, amba dhallinyarada isxilqaamtay ee doonaysa inay soo saarto jiilkii ka dambeeyey oo waxtar u noqda Somaliland ha noqoto, aad iyo aad baan wallaahi anigu aan ula dhacay. Rabadaan bay ahayd, waxay ahayd wakhtigii dadku ay nasanayeen, ay seexanayeen. Qofkii heli karaya waxaan iskugu imanayna 1da iyo barhka labada duhurnimo ayaan iskugu imanayna, ilaa iyo 5tana waa laga ruuxayay. Yacni juhdi intaa leg wax la geliyo wixii igu horreeyey ayay horta aniga ahayd ayaan arko. Aad iyo aad baan wallahi u soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay 100%.
Aad baad mahadsantahay, Macallin Maxamed. Waxaan isku gudageli doonaa xafladdeeni. Waxaan kusoo wareejin doonaa Ayaan.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigay.
Ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, madaxda xiriirka, marwooyinka nagala soo qayb gala iyo sidoo kale macalimiinta habeenkani caawa la abaal marin doono. Dabcan caawa waa habeen ka duwan habeenada kale. Waxaa la siin doonaa shahaadada tababarnimo amaba liisanka waxa loo yaqaano, oo markii ugu horeysay Somaliland laga bixinayo, si loo helo dhalaan barbaarsan oo adduunka wax ka bedela, isla markaasna dhaqankeenna iyo quruxdeenna dibadda geeya. Waxaa loo baahan yahay in la helo macalimiin taya leh. Macalinka tayadiisa in la dhiso, haddii macalinka tayadiisa la dhiso, waxaa inoo dhismaya qaranka tayadiisa.
Maadaama ay dhallinyaradu tahay 75%, 75-kana iyagu ay gacanta ku hayaan, waxay noqonaysaa markaas iyaga inaynu tayeyno. Runtii waan u mahad celinayaa macallimiinta sida sharafta leh u dhammaysatay tababarkaas oo runtii baxayay waqti aad u adag oo Ramadaan ahayd oo duhur iyo habeen bay iskugu jirtay. Guud ahaan kooraskan waxaa kasoo qayb galay macallimiin gaaraysa 120. Waxaa si rasmiya u dhammaystay ama buuxiyey shuruucihii looga baahnaa 82 macalin oo caawa ay madashani u boqoran tahay. Madashan waxaa caawa inala jooga rag inta badan miidiyaha caan ku ah oo runtii safar inagula jooga oo dhankaasi sboortiska aada uga cadcad, Rijaal iyo Baaquli Boy. Dabcan waan soo dhaweynayaa iyaga intaana cid kale waan soo dhaweyn. Waxaan doonayaa inay stageka yimaadaan, isla markaasna dhowr su'aalood bal aan baalaha kaga yara rifo. Doctor, waxay bilaabeen inay mikrofoonadii ka shakiyaan. Soo dhawaada. Company wada isticmaali doonaa maadaama markay naga basaasteen. Horta waxaan lagu soo dhaweynayaa Hargeysa, magaaladii fanka iyo suugaanta, sportsa ku caanka ahayd, maadaama idinku tihiin dhalinyaro sportsa aadna ugu dhex jira arrimaha, muddo badanna jooga oo ilaa ciidii ahayd. Bal ka warrama dareenkiina. Waxaan ku wareysiin doonaa Rijaal oo lagu bartay inuu kooxaha jafo.
Aada u mahadsan tahay. Horta waa salaama madaxda dowladda ka socoto iyo wasaaradda sportska dhalinyarada ugu horeyso, macallimiinta iyo ciyaartooyda, sidoo kale xiriir kubadda cagta oo joogo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xoghayihii iyo dhammaan shaqaalihii xiriirka. Hargeysa waxaa leeyahay aad iyo aad aan nagula soo dhaweeyey iyo Somaliland maalinkaan imaan ilaa hadda yacni ha dhicin, ha dhicin, ha kufin, ha jebin aan nagula hayaa. Taasna waxaa noo keentay inaan ahnay dad sportisa oo sportiskana muddo kusoo dhex jiray. Saaxiibkay hadalka haddaa ka boobo oo gadaala ka sii doonaaye, horta waxaa farxad ii ah inaan ku soo aado xalfadan oo macallimiinta lagu guddoonsiinayo shahaadada. Sidaa ognahayna waxa waaye shahaadada macallimiinta la guddoonsiiyo level 1 iyo level 2 iyo level 3. Yani waxa waaye Somaliland saa adinka qaabkaasa u qaadatin, annagana waxa waaye system oo Talyaaniga adeegsanaa oo ahay baalkii A iyo B iyo C. Badankood macallimiinta middaa hadda haysatiin maanta aa qaadanaysiin iyo macallimiintii Soomaaliya ay horta haystaan, laba macallimiin ama saddex macallin markii laga reebo oo fara yare iyo macallimiin waaweyn ahay iyo adiga macalcawil iyo dad tirsamo, inta kale laakiin macallimiin waxa waaye wada haysto shahaadada caawa qaadanaysiin iyo kulligood haystaan. Midda kale macallimiinta oo hadda horyaalka Soomaaliya eeda iyo bda iyo cda hogaamiyo, markii laga reebo macallimiin ajaaniba oo tirsamo, inta kale waxa waaye horta ciyaartoydii dheeli jirtay oo sida hadda kuwiina macallimiintan maantay macallimiinta meesha fadhiyo, macallin diri dhow markii laga reebo, inta kale waxa waaye umalaynaa macallimiin aad u yaryar waaye oo mar dhow ciyaaraha ka fadhiistay. Kuwaasna sidoo kale waaye oo dadaa taqaaniin. Waxa u weynaa umalaynaa macallin Cabdijohn iyo macallin Yu Cali, inta kale waa Axmed Hali, Daadir Aamiin iyo rag saas oo kala. Haddana meesha waxaa uga jeedaa macallimiin badan oo macallin Jamaali, macallin Caynaashi. Marka waxaan leeyahay systemka aad ku socotiin horta waxa waaye aadaan iiga mahad celinaa. Xiriirka maanta Somaliland ka jiro sanadaha u dambeeya oo yacni aniga Faad ma aqoonin, waa fiirsan jiray horyaalka hadda inta u dambeysay iyo tartankii maamulada gobollada labadaba waa fiirsanayay. Aadaa ugu riyaaqay qaabka loo fiirsanayay iyo taatikada iyo farsamada wax yar yar. Yacni sports haddii la dheelayan qaladaad waa iska jiraa, qaladaad waa dhacaa, laakiin waxaa la rabaa meeshii maanta la joogay berri in la joogin. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha sidoo kale aada u ammaana. Waxaa filaa inay maanta yani garabkay siisay xiriirka garab ka fiican inay sii siiso. Maanta waa ognahay xaaladda lagu sugan yahay. Haddii yacni Faad iyo lagu daayo iyo Qadar iyo bis hore uma soco karaan, laakiin wasaaradda hadday garab siiso maanta meeshay joogaan meel ka sii fiican ay tegi doonaan.
Rijalow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay dabcan inaanu laba lahjadood oo kala duwan isticmaalo, British iyo Italian.
Annagu inta badan waxaan isticmaalnaa divisions, idinkuna Serie A iyo waxaasay isticmaashaan. Dabcan shahaadada caawa ay qaadanayaan macallimiintani waa mid isku mid ah, laakiin divisionada ay ka kala shaqeeyaan ayaa markaasi kala duwan oo koowaad iyo labaad iyo saddexaada. Waxaa runtii farxada macallimiintayadu inay yihiin rag aad u da'yar. Da'yarta marka laga yimaadana hal macallin oo ajaanib aanu ku jirnay dalka wada dhasheen.
Waa xaqiiq, maanta waa ujeedaa hal nin oo ajanabi ugama jeedi. Sidaa sheegtayna sistamyada oo hadda macallimiintaan ii tilmaamayay ma ahan eeda bis ma wada qabtaan, C-da iyo B-da iyo eeda macallin walboo qabto saacaa u qaadanaysiinay u qaateen, seminaaraa loo qabtaa, waa loo keenaa macallimiin oo dibadda loo keenay, kulligood waxay qaateen level C-da iyo level yani B-da saasay u qaadanayaan, eeda wax haysta ma laha, yani saasaa ka waday. Macallimiintan inay yarar yihiin waa arkay maalin dhaweedna, waxa waaye inkastoo anigaa ka badiyey, anaa ka badiyey.
Dabcan waan ku hambaliyeynayaa, waan ku hambaliyeynayaa, laakiin inta badan waxaa lagu yaqaan rijaalow inaad kooxaha jaftee, xagga macallimiinta Somaliland muu soo jeesan doontaa?
Aad iyo kana Macallimiinta Somaliland horta ha u malaynina Somaliland maalinkaa yani hadda bis inay ii tahay. Aniga waxa waaye xiriirka saa ula shaqaynayo insha Allah waana ka ballan qaada, haddana hortiina ka ballan qaadaa inaan la shaqeeyo xiriirka kubadda cagta ee Somaliland. Midda kale, ninaaba wuxuu ii ballan qaadayba adeertaa horyaalka markuu bilowdo inaan soo laabano aniga saaxiibkeen oo tikidkeenna waxaana qabo. Aniga anooni kala jecleen horta koox waa taageeri karaa soomahan, xor waa ahay.
Ha, xor baad u tahay.
Waa aragteen adeertaan Yurub oo kale aniga Arsenal ka taageeraa, Arsenal aad u taageeraa. Waa sheegay aniga macallimiintan dhammaantood anoo taageersan oo macallimiinteeda yihiin, saaxiibadeena yihiin, haddana ninkaan yani maalinkaa soo degnay iyo markaa xagga joognaba maalina ciyaar fiirsanaynay, wuxuu dhaniyo horyaalka Somaliland, yani anaga gobollada waa fiirsanay, gobollada aad u shacbiyad badnaay. Horyaalka waxaan malaynayna inuu xoogaa cidlo yahay, ciyaar markaa ku celisaa daawanay, markaasoo dhan horyaalka waa la daawadaaye, haa aad iyo aada loo daawadaa. Ninkan wuxuu ku dhegay macallin Jamaal kooxdiisa Goodiraa taageera booliiskoo dhahay. Anigana waxaa dhaha maadaama Yurub aa ku wareero Arsenal iyo koob qaadi la'dahay, xagga gacantan ay ku xun tahay, dowladda hoosaa iska galay macallin dir dhabaa raaca aniga. Markaa hadda iyo ogaada dowladda hoosaa taageersanaya, waa niila xifaaltamaa, maalinka ciyaar socota garoonka waa imaana, iga xanaaqa ama ha iga xanaaqinina, kooxdiina iyo difaacyadiina kulli waa ceena, saasaa balnoo ah. Waa mahadsantiin, baaqulboy u dhiibaa saaxiibkay, soo dhawaaw.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan iminka u wareejin doonaa Daf Dalaq Baaquli Boy.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marti sharafka, wasaaradda, guddoomiyaha, kulli waan salaamaya, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Dhabtii ana sharaf bay ii tahay sports horumar leh inaan arko oo indhaha marka aan saaro. Ani ehelkayga ehel sportsaan ka imid, anina sportsaan ahaa. Division markaa wanaa ciyaaray, Serie B aan ciyaaray, koox Albeder la yidhaha waan ciyaaray. Xaqiiqdii anaga baraha bulshada ka shaqeynaa, laakiin markaan imaanayn wax baraha bulshada ka shaqeeya markaan lama soo xiriirin, sportskaa kuwa la soo xiriirinay. Waayo markaan waxaan ka nimaanay sportsaan ka nimaanay. Xaqiiqdii markaa waana idin dhiirigelinaya sports horumar le markaan arko, wallahi way itaabataa, been idinma sheegaayo. Waayo marka hore waxaan ka imaaday ehel sportsaan ka imaaday. Wasaaraddan waa dhiirigelinaya, waxaan leeyahay horta waa isku tashateen, wax badanna waa samayseen. Somaliland markaad bannaanka aad ka joogtay, markaad dhex timaadan labay kala tahay, laba sawiray kala tahay. Waa idin soo gaarna, waa idin imaanay si qurux badan oo qiimo badan oo sharaf badan aan ugu soo dhaweysan. Annaga reer Xamar aan nahay, ciyaalka xaafadda aan iska nahay, annagana ma xumin. Markii noola yimaado, wallahi waa xaqiiq, dadka anaa soo dhaweynaa, laakiin wax badan aa naga siisataan. Yar iyo weyn aan la kulmay, qof walba uu isoo dhaweynayo, taasna sharaf gooni bay ii ahayd. Annaga safarkeena adi 2 cisho ka hor uu ahaa, laakiin haddana waxaan go'aansanay 18 May aan kala qayb galno, si qurux badan, qiimo badan aan kala qayb galno.
Aad baad u mahadsantihiin.
Marka
Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo intaan idinka dhaqaaqin.
Haye, diyaar.
Waxaad noo yara macnaysaa arrintan Daf Dalaq.
Daf dalaq halku dhigo iska yani waa iska dhib badanayo, mogtahay. Macalinka saaxiibkay Jamaal waa salaama dirnaba, asxaab badan oo qiimo badan markaa caynaash kulli waa in salaama. Horta dadaal badan haysaan. Macallin waa dareemi karaa, ani macallinna waa soo noqday, waxyar degma aan soo noqday, waqti ugu badanaa ku bixisaan. Haddii markaa dhib idin gaaraya, idinkoo idin gaara, haddii laydinka badiy stress adinkoo idinku furmaa, u dulqaataa ilaahay, insha Allah waa idinka horeynaa. Daf dalaqna halku dhigo iska ahaa, markaa iska toosuu ahaa.
Waxaan doonayaa in mar labaad Rijaal la igu celiyo mikrofoonka.
Horta midaan iga iloobay, iga raalaada, waxa waaye farxadda iga tan badatay. Degdegna waa nugu jira maadaama xalfadda shahaado iyo oo 82 macalin la siinayo waqti ku qaadan karto inaan waqtiga naga cunaa diidanayn, laakiin wax yar horta Haddaa dib aa u laabto, horta aniga laftigayga macallin ahay. Koox Hilaac laa wada jiray.
Horta in yar, in yar, in yar.
Oo
Ma shahaadadoon baa tahay mise macallin hore ahaan jirta?
Maya, hadda macallin mihi, waa ahaa jiray horyaalka Soomaaliya Serie C-da. Waxa liiga qaada waxa waaye oo maantay yani fursadnii ah oo Ilaahay aa ku mahadinaysiin. Xiriirkaa maalinkii dambe noo wacay oo Serie C-da iyo kulli waa laiskugu wacay. Meeshii markaa tagnay, eeda xataa waa loo wacay. Markaasaa waxaa la intiina shahaadaya haysan. Markaasaa dhani shahaado ma haysti. Anigoo saddex noo dhalinyaro ee shahaado la'aan noqonnay. Nin babay la'aan waa taqaanin qaranka Soomaaliya Elmo u dheeli jiray. Asagoo Elmo u dheelayo macallin wuxuu u ahay koox la Somali Fruit. Babayna waxaa la Somali Fruit macallin mu noqonaysid, koraa ka fuule. Aniga iyo saddex nin oo kale waxaan lahay shahaado maadaama haysanin lugta fur anaa la iska baxa.
Waa laydin soo ceeliyey marka.
Marka meeshaa nagala buriyey. Midda kale saaxiibkeena wuxuu naga qariyey, saaxiibkay difaacu ahaa jiray koox Albeder loo dheeli jiray. Ani ma sheegaya, adaa sii dhammaystiranayo.
Ku dar inuu dhex ilaa weerar soo maray.
Marka koox Albeder loo dheeli jiray dhankan social media markii dambe duquuna iska galna moogii. Macallinimadan waa dhib badan tahay. Hadda macallin waxa marka annagana soo dhaweynaysiin macallimiin deganaa tihiin, yacni deganaasho iyo wanaag iyo wax badan inaga muuqdo. Laakiin kubadda cagta markii la dhex galo dad badan waa soo baxayaan, Jose Mourinho iyo Diego Simeone, xaqiiq waay. Dad badan oo Ancelottina waa soo baxayaan. Aniga waxaa ka mid ahay dadkay xiriirka dhibsadeen. Waxaa u malaynaya shahaado waa liisii lahay, waxa lii buriyeba quuqda aheeda u malaynaya Diego Simeone Camar nin waxa iska jiray aad u qaali hadda.
Midii ugu dambeysay waxaa la yidhi Rijaal markuu Hargeysa yimiday uu baqanayayo liintu ka baqanaya. Waxaad halkan ka caddaysaa sportska inaan liin la siin.
Maya, sportsku maahanba. Liinta waxaa la siiyaa qofkii doonato, qofkii ayada rabtaa la siinaa. Annagana liin ma u imaane, waxaa u nimaanay Macalin Jamaal inaan ka badino iyo Macalin Maxamed Soomaali iyo Caynaanshe inaan garaacno aan u nimaanay. Marka dhankaas isboortiga waxa waaye meel walba adduunyada, sidaa ognahay Falastiin iyo Israa'iil iyo America iyo dadku iskugu nac adduunyada banooni dhex maraa. Annagoo dad walaalaha waxa waaye banooni iyo wax walba waa wadaagi karnaa. Marka isboortiga waxa waaye free waa, meel walba u furan yahay isboortiska. Insha Allah waxaan nii rajeynaa horumar. Ani xoogaa waa war jeclahay saaxiibkay, wax jiladuu ku fiicay, laakiin anaa ka war badan sidaa filayo. Waana mahadsantihiin insha Allahu. Halaasa in iga dabageray waxaas dhahay titlekaada ha gafin. Hadda Macalin Jamaal waxaa laga yaabaa maalinka arko ama macalin Soomaali ama Caynaasha ama macallimiinta kale waa nin fiirsan doonaa insha Allah. Markaasaa qayladiina macalinka xun iyo macalinka wanaagsan markaas soo bixi doonaa. Waa mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantihiin, thank you very much. Aad baad mahadsantihiin. Mar labaad, mar saddexaad waxaan idinku soo dhaweynayaa caasimadda Hargeysa. Dabcan waxaynu kusii socon doonaa madasheena boqoran ee caawa abaalmarinta ku siin doonaa ama certificate-ka liisanka waxaa loo yaqaano macallimiinta si rasmiga ula shaqayn doona xiriir kubadda cagta Somaliland oo tiradoodu dhan tahay 82. Waxaa xusid mudan in tababarkaas uu gaari doono dhammaan gobollada dalka, maadaama sportiska gaar ahaan kubadda cagta Somaliland ay ballan qaadeen xiriirka kubadda cagtu inay gaarsiiyaan min gobol ilaa min tuulo, taasina xaqiiq ay u tahay labadii sano ay xilka hayeen. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Somaliland oo isagu jeedin doona kelmad mahadnaqa iyo sidoo kale in yaroo sharaxaada. Kusoo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan waxaan u mahadnaqayaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta dowladda ka socota, gaar ahaan wasaaradeyda dhallinyarada iyo ciyaaraha, gaar ahaan agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, saaxiibkay mudane Cabdirashiid Caydiid. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa macallimiinta heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad iyo bahda xidhiidhka kubadda cagta, howlwadeennadooda ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka, xoghayaha iyo dhammaan macallimiintii tababarkan fulisay ee uu hadda inagala joogaan labada macallin ee Maxamed Cabdi Maxamed iyo sidoo kale Xasan Ataros. Waxaan u malaynayaa magaciisii horaan xusay, Xasan Waraabe Cadde. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa marwooyinka ka soo qayb galay munaasabaddan iyo Bahda saxaafadda madaxa bannaan iyo saxaafadda telefishinka qaranka oo iyakuna runtii si habsami leh u tabin doona munaasabaddan ama u tabinayaba. Mahadnaqaa kadib, tababarka caawa halkan lagu soo gebagabeynayo oo runtii anigu aan u istaagay mahadnaq iyo warbixin kooban, runtii kuma dheeraan doono. Wuxuu ahaa tababarka loo yaqaano shahaadada heerka ugu horeeya ee loo yaqaano Level 1 Football Coaching Certificate, oo sida la wada sheegayba ah albaabka ugu horeeya ee tababarka macalinimo laga soo galo, sidoo kalena ay bixiyaan xidhiidh walba oo dunida ka jira oo markaa dal ciyaaraheed maamula. Dalkeena Somalilandna mar labaad wuxuu xaqiijiyey inay mid ka mida tahay dalalka dunida ee sida habsami u socodka ciyaaruhu uga socdaan, iyadoo halkaa macallimiinta caawa halkan lagu guddoonsiinayo la sheegay in ay tiradoodu dhan tahay 82 macallin. Koorsadani markay bilaabmasay runtii waxaa soo codsaday in ka badan 120 macallin, laakiin dabcan shuruudo iyo runtii waxaa jiray conditions ama dabcan shuruudo laga rabo inay fuliyaan, oo ugu horreysay koorsadan inay noqon doonto 38 saacadood in qofku waajib ku tahay inuu ka soo xaadiro practical iyo theory-ga waxa loo yaqaano, oo hoolkan aynu caawa ku sugan nahayna lagu fulinayey qaybta theory-ga, sidoo kalena practicu uu ka dhacayay garoonka weyn ee Hargeysa Stadium. Haddaba tababarkuma intanunbuu ku eekaa? Waxaan filayaa dhalinyaro badan ayaa iyana inaga daawan doonaa dalka qaybihiisa kale ama gobollada. Markaa waxaan u sheegaynaa in ay fariintayadu tahay xidhiidhka kubadda cagtu tababarkan waxa uu gaadhayaa gebi ahaan gobollada dalka, annagoo dabcan siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ku tiirsanaan doona wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Sida aynu wada ognahayba, xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland wax xubinnimo ah kama haysto federeeshanada dunida ee federationkani ku abtirsado ee sida CECAFA iyo CAF iyo FIFAba. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa mar labaad in aynu u mahadnaqno wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo runtii fulinaysa siyaasadda madaxweynaha qaranka, oo runtii aynu odhan karno dee waxaynu arkanaa muddadii u dambeysay in xidhiidhkani nasiib u yeeshay xidhiidhadii ka horreeyey uu kaga duwanaaday runtii dee wax qabadkaa badan. Lamana odhan karo xidhiidhkanoo keliya inuu qorshaha ahaaye, runtii waxa weeye garab istaagga dowladdu ay garab istaagtay. Kelmaddaa waan u mahadnaqayaa xukuumadda. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo aan hadalkana si toosa ugu wareejin doonaa agaasimaha wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha. Waxaana ka codsanayaa weliba mahadnaqayga inuu soo garab istaago si uu mikrofoonada igala wareego. Kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland maalinba runtii geed bay taagnayd, maalinba meel ayay marasay, maalinba marxalad ayay ku jirtay. Aniguna meehi guddoomiyihii ugu horreeye, Cabdirashiid Caydiid waa mid ka mida guddoomiyeyaashii xidhiidhka kubadda cagta, ahna guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee 10 sano runtii soo maamulay. Marka waxaan u mahadnaqayaa runtii inuu geed walbay fuushay oo runtii garab taagnaa. Waxaana ku wareejinayaa kelmadda xukuumadda iyo wasaaraddaba inuu isagu halkan runtii inoogu khatimo, inoogu soo jeediyo, kadibna aynu u gudagalno in aynu shahaadadii iyo mas-uuliyiinta inala joogtaa runtii oo aynu ugu yeedhnay inay qayb inagala noqdaan farxaddan iyo macallimiinta runtii inay guddoonsiiyaan. Maan ilaawin runtii macallimiin badan oo runtii mudan in la xuso ayaa runtii jooga. Kama wada koobi karo inaan magacyadooda halkan ka wada salaamo. Saaxiibaday oo safar dheer inooga yimid dalka jaarkaana runtii waan u mahadnaqayaa. Runtii baraha bulshada ayay inaga sabood gareeyaan. Dalkani wuxuu leeyahay saaxiibo gaara oo runtii danihiisa markay dalalka kale joogaan runtii sabooda oo fuliya. Qof walba runtii danaha iyaga saboodana oo runtii kelmadda Somaliland meel dheer gaadhsiinayana waanu u sacabtumanaa, waanu soo dhawaynaynaa. Rijaal iyo baaqulna waxaan leenahay Somaliland runtii waxay idiin haysaa abaal inaad saboodaan. 18 May iyo farxadda qarankana waan idinku soo dhawaynaynaa in sha Allahu tacaala.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Guddoomiyaha hay-adda tayada, mas-uuliyiinta xidhiirka kubadda cagta Somaliland, la taliyaha wasiirka, macallimiinta, saxaafadda iyo marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah in caawa aynu qabanno munaasabaddan qiimaha badan ee lagu guddoonsiinayo macallimiinta kubadda cagta ee ka dhisan caasimadda Hargeysa shahaadada heerka koowaad ee tababaranimo ee kubadda cagta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xidhiirka kubadda cagta Somaliland oo hawshaa suurtagalnimadeeda iyo abaabulkeeda si aad u sarraysa uga soo shaqeeyey. Runtii tababarka waxay qaateen iyagoo saddex qaybood ah: kooxaha heerka koowaad macallimiintooda, kooxaha heerka labaad macallimiintooda iyo kooxaha heerka saddexaad macallimiintooda, iyadoo qayb waliba ay qaadatay 3 cisho oo practical ah iyo 3 cisho oo theory ah. Arrimihii aynu isla eegnay waxay ahaayeen wax inta badan la isla wada yaqaano, aqoon isweydaarsi gudaheenna ah oo laba qaybood ah, casharadii aynu ka barannay muddadii aynu ciyaaraha ku dhex jirnay ee qof waliba uu xogogaalka u ahaa ee uu waayo aragga u ahaa, iyo shuruucda caalamka ka jira. Waxay noo soo raacayay xirfadda macallinnimo iyo gargaarka degdega ah oo iyadana ciyaarihii aan looga maarmayn. Arrintani waxay keenaysaa warqadda aad maanta qaadateen in ay qiimo yeelato noqoshada macallinnimadu, in ay kala soocnaadaan qofkii shicibka ahaa iyo qofkii maanta tababara ahaa. Awal macallimiin badan iyo qofka maanta suuqa joogaa isku mid bay ahaayeen. In lagugu beddelaa suurtagal ahayd qof aan meel allaaliya meel u soo maray jirin oo barya iska ag taagtaagnaa garoommada. Waxaynu ka war haynaa in dad badan oo ciyaaraha iska ag taagnaa macallimiin iyo maamul iyo mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalkaba inay ka noqdeen. Markaa taasi maanta inay ka duwanaato oo qofkii waxa uu qabanayo aqoon u yeesho ayaa imanaysa. Waxaa kaloo ay noqonaysaa shaqo abuur. Macallimiinta heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad, degmooyinka, iskuullada, gobollada, qof aan shahaadada haysanin noqon maayo. Arrin shaqo abuura bay noqonaysaa, arrin qofku sii kordhiyo xirfaddiisay noqonaysaa, arrin qiimale bay noqonaysaa. Annagu wasaarad ahaan ama dowlad ahaan arrintan inay suuro gasho wax allaaliya wixii ay ku suuroobaysayba waanu u fududaynay xidhiir kubadda cagtu inay naga helaan, annagoo og inay qayb lixaadle ka tahay tayaynta iyo kor u qaadidda qiimaha ciyaaraheenna dalka. Way naga go'an tahay wax allaaliya waxa ciyaara dalka ka suuro gala waxay ku suuro galeen rabitaanka iyo mudnaanta ay siisay xukuumaddu, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oonu aad iyo aad uga mahadnaqayno in proposal kasta iyo wax kastoo aanu ula tagno haddaanu nahay mas-uuliyiintii wasaaradda inuu naga aqbalo noona fududeeyo. Waxaan rajaynayaa halkaa maanta aynu marayna inaynan dib uga noqonayn, inaynu hore uga soconayno. Waxaa yoolkeennu yahay calanka Somaliland inaynu geyno dalalka jaarkeenna ah iyo dunida, wax kastoo ay nagu qaadanayso. Ciyaaraha dalkeenna waxaynu ka suuro gelinnay Somaliland waxaan geeska Afrika laga suuro gelin, waxaan dalalka Afrika intooda badan laga suuro gelin. 7 horyaal oo toddobaduba ay yihiin kuwo si toosa loo tabiyo oo live ah ayaannu sanad walba ka suuro gelinaynaa oo kubadda cagta ah oo heerka koowaad Iyo heerka labaad oo caasimadda ah mooye, gobollada kale ee lixda ah ee darajo doorasho darajadoodu tahay eeda ah in ay sanad walba ka qabsoomaan. Waxaanu ka suuro gelinaynaa kubaddii kolayga inay ka suuro gasho. Waxaanu ka suuro gelinaynaa inaannu qabanno orodadii. Waxaa kalooynu qabanaynaa sanad walba in tartankii horyaalka horyaalladu uu qabsoomo iyo tartankii ciyaaraha gobolladu. Arrimahaas oo dhan iyo tayaynta xidhiidhada iyo tababaradan iminka tababarkan aynu halkan caawa shahaadooyinkiisa ku bixinayno, waxaa garab socda mid ciyaaraha fudud macallimiintoodii 5 cisho u socdo, halkan uga socda, Hiraal uga socda, oo uu bixinayo khabiir dalka Jabuuti aanu uga yeedhnay, oo aanu kharashkiisa iyo hawshiisa oo dhan wasaarad ahaan annagu aanu qabno. Kubadda kolayga ayaanu bixin doonnaa oo aanu suuro gelin doonnaa. Waxyaabahaasoo dhammi waxay tahay inay Somaliland isku tashatay oo ciyaaraha dalalka maanta ay 40 milyan afartii sanno siiso FIFA inaynu ka taya wanaagsan nahay, ka dhaqdhaqaaq wanaagsan nahay, ka shaqo wanaagsan nahay, ka arrin wanaagsan nahay. Waxaanay ku timid miisaaniyadda xukuumadda iyo cashuurta ay muwaadiniinteennu bixiyaan. Madaxweynahana waxaanu leenahay Ilaahay ka abaalmariyo, waad noo hiilisay haddaanu nahay bahda ciyaaraha. Halkaana inaynu hore uga sii soconnaa fiican. Waxaan u mahadnaqayaa Astaan TV oo xafladdan qabanqaabadeeda qayb weyn la ka qaadatay. Waxaan u mahadnaqayaa ururka Sohasku oo xaruntan wakhti kasta ay noo furan tahay haddii aynu nahay bahdii ciyaaraha inaynu ku qabsanno tababaradeenna iyo wax allaaliya waxaynu u baahanno. Kooxaha laftoodu haddii ay tababar ku gelayaan, Sohaska waxay u fududaynaysaa wax allaaliya wixii ku xidhan. Waanu mahadnaqaynaa, mar walba waanu garab taaganay. Tababar kaloo tababar waxaa ka socda iminka 5 cisho ah oo ciyaaraha fududa. Tababarkan waxaynu ku qabannay 9 habeen baynu ku qabannay halkan Hiraal Center. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Bisha Cas baanu u mahad celinaynaa iyo dhakhaatiir badan oo nagala qayb qaatay first aidka oo lagama maarmaan ah. Maxaynu rajaynaynaa? Waxaynu rajaynaynaa almiidaan waasac. Halkeenni waynu ku noqonaynaaye, bal isbeddel baynu rajaynaynaa. Ma sideennii baynu ahaanaynaa mise si ka duwan baynu ahaanaynaa? Macallimiinta ayaa ka jawaabi doona haddii aan la yidhaa inay ciyaaraheennu sidii hore ahaadaan iyo inay si ka duwan ahaadaan. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan soo kordhi doontaan. Anigu waxaan idin ahaa un facilitator, waxaan idin maamulayay uun meesha. Aqoonta inta ugu badan idinka idinku jirtay. Waynu kala faa'iidaysanaynaa, waynu isku soo noqonaynaa, waxbaynu isweydiinaynaa. Bishiiba mar inaynu mar isku soo noqonno ayaan jeclahay, kooxaha heerka koowaad, kooxaha heerka labaad, kooxaha heerka saddexaad, oo aynu muraajacayno maxaa inaga qaldan, maxaa inoo soo kordhay. Qaladku muu ahayn dhinaca macallimiinta oo keliya, dhinaca kooxaha oo keliya muu ahayn, dhinaca xidhiidhkaa khalad jiray, dhinaca wasaaradda waxbaa jiray, dhinaca garsoorka waxbaa jiray. Dhinac walba aynu gufaynaynu isku ogeyn, dhinac walba tooshkaynu daba sidanaynaa, waynu wada soconaynaa, gacmahaynu saysanaynaa, horumarkaynunu ka shaqaynaynaa, wadajirkaynu ka shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu guddoonsiin doonnaa macallimiinta shahaadooyinka ugu badan. Waxay noo bixin doonaa Axmed Cadarre, macallinkeenna weyn ee bahda ciyaaraha, insha Allah biidni illahi alkariim.
Dabcan waynu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta khudbadaha kala duwan ka jeediyey madashani. Waxaan mar kale u mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo qayb gashay madashani boqoran ee caawa lagu abaalmarinayo macalimiintan ama la siinayo shahaadada tababarnimo ee uu aqoonsan yahay xiriirka kubadda cagta iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu. Mas-uuliyiinta waxay nagala joogaa gudoomiyaha komishanka tamarta oo dabcan ahaa qof lixaad weyn ka geystay sidii loo dhisi lahaa amaba aasaaskii naadiga wasaaradda cadaaladda. Mar kale waan soo dhaweynayaa, sidoo kale dhaweynayaa dhammaan macalimiinta caawa mutaysatay in markaasi la siiyo tacabkoogii. Runtii tababarkaas in loo qabto annaga laftirkeega wax badan baan ka faa'iidnay, iyaguna wax badan bay ka faa'iideen, oo waxaa ka mid ahaa wejiyadooda shirarkaan u qabano iyagoo faraxsan bay kasoo qaybgelayeen intii dambe oo isdhexgalkooga aada u batay. Mar kale waan bogaadinaya, waxaanan leeyahay Somaliland oo qurux badan waxay ku jirtaa idinkoo qurux badan.
Waxaa jiri doona refreshment iyo sidoo kale cashooyin baa jiri doona. Waxaan abaalmarin doonaa ashqaas markaasi intuu tababarku socday si khaasa noola shaqaynaysay. Waxaan u mahadnaqayaa warbaahinta kala duwan sida tooskaana ugu jirta liveka oo igu horeyso Astaan Cable. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo markaasi garab istaagtay inuu horumarka sportska Somaliland quruxda maanta yeesho. Waxaa xusid mudan in xiriir kubadda cagta Somaliland uu noqday tub toosan oo lagu daydo. Tababarada iyo liisanada ay bixinayaana iminka siduu ka dhawaajiyay agaasimaha guud dhammaan la siin doono xidhiidhada kala duwan macalimiintooda, tiro guudna lagu hayn doono databaseka waddankuna hal meel uu ka wada shaqayn doono. Waxaanu bixin doonaa shahaadooyinka macalimiinta, balse waxaan ka horeysiin doonaa shahaadooyinka ashkhaasta aan caawa abaal marinayno ee sida adag noola soo shaqeeyey waqtigii adkaaya Ramadaantii ee tababarku socday. Waxaan u yeeri doonaa oo markaasi bixin doona madaxweynaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland Fuaad Axmed Cali, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, iyo sidoo kale guddoomiyaha komishanka tamarta Axmed Cadare. Waxaan u yeedhi doonaa shahaadada koowaad mutaystay Maxamed Cabdi Maxamed oo ahaa isagu macalin ka yimaaday waddamada qurbaha. Muddooyinkii u dambeeyey macalinkaasi waxa uu tababare ka ahaa waddamada Norway iyo sidoo kale Sweden. Waxaan sidoo kale u yeedhi doonaa Xasan Waraabo Cadde. Waxaan u yeedhi doonaa Hiiraal Youth Center oo ah madashan ballaaran caawa iskugu dhiminay iyo sidoo kale madasha uu tababarku ka socday intii Ramadaan socotay. Waxaan sidoo kale u yeedhi doonaa agaasimaha sboortiska Cabdirasaaq Maxamed Daahir, Cabdirasaaq Biindhe. Sidoo kale waxaa abaalmarin mutaysatay ururka Bisha Cas oo iyagu bixinayay first aidka waxaa loo yaqaana ama gargaarka degdega ah, muddadiina si badan noola shaqeeyay. Dabcan si toosa u geli doonaa bixinta shahaadooyinka ama liisanka macalinimada, inagoo markaasi ku bilaabi doona. Dabcan waa la wada sugaya, waxaa la leeyahay macalinkee shahaadada qaatay iyo macalinkee ku guulaystay imtixaankii. Xan badan baa socotee. Waxaan u yeeli doonaa Mustafa Saleebaan Naaleeye.
Aadan Axmed, Cabdiraxmaan Siciid Aw Cabdi. Waxaa la geli doonaa photo group. Inta qaadata waxay kori doontaa halka sare. Waxaan u yeeri doonaa Waliid Xuseen Aadan. Waxaa xusid mudan mar kale in shahaadadani ay qaateen 21 macalin oo heerka koowaada. Afar ka midii waxay ahaayeen macalimiin madax bannaan oo markaasi danaynaysa inay ku soo biiraan saaxadda macalinimada, halka 24 macalin ay ahaayeen heerka labaad. Heerka koowaad waxaa ka qaatay 36 macalin oo 13 ka mid ay ahaayeen macalimiin madax bannaan oo markaasi danaynaysa inay la looltamaan macalimiinta heerka koowaad ee ka dhisan caasimadda. Waxaan u yeeri doonaa Cabdirasaaq Cabdilaahi Maxamed. Xamse Yuusuf Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, Ridwaan Cumar Cabdilaahi, Ismaaciil Cumar. Waxaynu wadnaa macalimiinta heerka saddexaad ee caasimadda.
Dhaayaha aragtida fayoobi. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Waxaan u yeerayaa Ismaaciil Cumar Axmed.
Qaranka dhismayay arkaa. Dhammaystirmayay arkaa.
Cabdiraxmaan Aadan Cabdi, Maxamed Cabdi Giire, Khadar Yuusuf Cumar, Khadar Siciid Xuseen.
Dhaayaha aragtida fayoobi. Dhaayaha aragtida fayoobi. Qaranka dhismayay arkaa.
Barkhad Maxamuud Ismaaciil. Weli waxay noo socda macalimiinta heerka saddexaad ee caasimadda.
Qaranka dhismayay arkaa. Dhammaystirmayay arkaa.
Dabcan maadaama ay tahay shahaadada mid isku wada mida, macalimiintu way isku dhex jiraan. Waa labadii heer ee ugu hooseeyey: Cabdisalaan Mahad Xasan, Siciid Ismaaciil Maxamuud, Ciid Yuusuf Ismaaciil. Siciid weeyaan ta kale. Cabdifataax Yuusuf Nuur. Xamse Farxaan Cabdi. Xamse Axmed Cabdisamed. Xuseen Deeq Ismaaciil. Xamse Yuusuf Jaamac.
Waxqabad sida dhool hilaacay.
Xamse Yuusuf Jaamac.
Qabad sida dhool hilaacay.
Horumarka ku dhaboobay.
Dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Xamse Maxamed Xirsi.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo, dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheefku
Dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga.
Khadar Maxamed Abiib. Mustafe Cabdiqaadir Maxamed. Mustafe Cabdiqaadir Maxamed. Mukhtaar Cabdi Ibraahim.
Horumarka ku
Cabdilaahi Cabdalle Yuusuf.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Aday dheefku
Dhashana waa
Liibaan Muuse Maxamuud.
Dhulkaaga hooyo, dhaqaaqee tallaaba qaaday.
Dharaarba xadhig jarkiisu.
Liibaan.
Dhashana waa aayaheede.
Kudiirsa dhulkaaga hooyo.
Mustafe Cabdiqaadir Maxamed.
Kayguna waa ammaan.
Madhace madhace waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhe.
Shahaadooyinkana muujiya si sawirku u qurux bato.
Oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta
Udhe.
Dhulkayguna waa ammaan.
Madhace madhace waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhe.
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 Cadowgu uma soo dhaco
Oodiyo dhacanta udhe. Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Waxaanu sii wadi doonaa u yeedhista macallimiinta dhammaystay tababarkaas level 1 certificate coaching: Khaalid Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaan.
Cabdiqaadir Maxamed Xaashi. Cabdiqaadir Maxamed Xaashi.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Maxamed Cawil Xuseen.
Dhismayay arkaa.
La dhagax
Maxamed Cawil Xuseen.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Macallimiintu waxay koraysaa xagga sare.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay.
Maxamed Cabdi Giire.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Khadar Yuusuf Cumar. Khadar Siciid Xuseen.
Dhulkayguna waa ammaan.
Madhace madhace waa calankayaga.
Qofkii dhib la doonayo.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta.
Cabdiraxmaan Maxamed Cumar.
Uma soo dhaco oodiyo dhacanta udhe.
Cadowgu uma
Cabdiraxmaan Maxamed Cumar.
Cadowgu uma soo dhaco oodiyo dhacanta
udhe.
Cabdiqaadir Axmed Sheekh Faarax. Ismaaciil Cabdilaahi Ibraahim. Ismaaciil Cabdilaahi Ibraahim. Xamse Yaasiin Ibraahim. Xamse Yaasiin Ibraahim. Khaalid Cabdi Cali. Khaalid Cabdi Cali. Mustafe Cabdi Cabdilaahi. Mustafe Cabdi Cabdilaahi. Cabdimajiid Cabdilaahi Cabdi. Axmed Yaasiin Xasan Maxamed. Saalax Xasan Maxamed. Saalax Xasan Maxamed. Naciim Maxamed Xuseen. Mustafe Jaamac Xuseen. Mustafe Jaamac Xuseen. Mustafe Jaamac Xuseen. Siciid Cabdiwaaxid Axmed. Siciid Cabdiwaaxid Axmed. Waxaan codsanayaa inaan isira wada maqalo. Kolley waa la wada faraxsanyaho, shahaada la qaatay oo macallimiin buuxdaa la noqday. In yaro naqan waqtigiina na siiya. Waxaan sidoo kale shahaado sharaf siin doonaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo dabcan aan marna naga tegin, tababarkana qayb lixaadla ka ahaa, Cabdirashiid Yaasiin Caydiid.
Waxaa sidoo kale shahaado sharaf mutaystay kambaniga Astaan Cable oo caawana si live ugu jira xafladani. Maxamed Yaasiin Aw Maxamed, agaasimaha guud ee Astaan, waxaa u guddoomi doonaa Cabdirasaaq Biindhe.
Iyo codadkii fanaaniinta Xidigaha Geeska iyo muusigii Axmedul Ibraahim Maxamuud Furunle, Laabsaalaxoo idinle.
Sacab, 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 sacab badan hootu.
Bartuwaa garoon bucadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Yaabo sare kaca, sacab, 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 sacab badan.
Bismillaah. Waxaanu shahaado sharaf goloka fuula oo sawira guddoonsiinaynaa labada wariye ee aanu dalka Somaliland ku soo dhoweynayno, waa Baaquli Boy iyo Rijaal. Shahaadadaanu guddoonsiinaynaa waa mid sawira oo ay nala gelayaan saddexdayada. Fadlan soo dhowaada, Baaquli Boy iyo Rijaal.
Waxaa sidoo kale xusid mudan inay ahaayeen labadii nin ee la loodin kari waayey, isla markaasina shabaqa soo taabtay. Rijaal oo kale laba jeer, Baaquli Boyna hal mar buu taabto, marka labaad ciyaartaa ka dhammaatay wuu soo taaban lahay.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab, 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 sacab badan ha loo tumo.
Waxaan codsanayaa in sawirka hore loo dhammaysto. Dabcan sportsku waa isdhexgal, waxaad ka dareemaysaa wejiyadooda farxadda ku dheehan. Waxaan gudageli doonaa shahaadooyinkii kale. Waxaan u yeedhi doonaa iminka Cabdifataax Cismaan Xuseen oo ka mid ahaa macallimiintii u qaadatay sida madaxa bannaan, horena usoo hogaamiyey kooxo badan oo ka dhisan dalka. Maxamed Ibraahim Cismaan oo isagu ku qaatay macallin madax bannaan, wakhti yar kadibna loo magacaabay macallinka koowaad ee wasaaradda maalgashiga. Maxamed Aamiin Muuse. Cabdicasiis Axmed Maxamed. Maxamuud Cabdi Xasan Koofinde, macallinkii hore naadiga Waxool, iminkana usoo alamteynaya noqdo macallin naadiyada heerka koowaad. Sakariye Yuusuf Siciid, guddoomiyihii hore naadiga Waxool, iminkana macallinnimo usoo alamteynaya. Cabdi Muuse Axmed, macallinkii hore ciidanka qaranka. Cabdiriyaad Abshir Cabdi, sagaalkii hore dhulka qaranka Burudijeex iyo sidoo kale naadiga Asluubta DP World Berbera.
Mawliid Cismaan Ismaaciil. Cali Cabdi Jaamac. Cabdirisaaq Axmed Koosaar. Yaxye Xuseen Cabdilaahi. Maxamed Cismaan Foore. Yaxye Xuseen Cabdilaahi. Sayid Cali Maxamed. Sayid Cali Maxamed. Ismaaciil Cumar Axmed. Cabdilaahi Cabdalla Yuusuf, macalinka labaad ee wasaaradda caafimaadka. Axmed Maxamed Cismaan. Axmed Maxamed Cismaan. Ducaale Ismaaciil Warsame. Nimcaan Maxamuud Cali, wasaaradda waxbarashada, iminkana loo bedelay baanka. Cabdiraxmaan Maxamed Iimaan. Wasaaradda ganacsiga, heerka koowaad. Cumar Maxamed Siciid, macalinka labaad, dowladda hoose Hargeysa. Maxamed Ismaaciil Cabdi. Maxamed Ismaaciil Cabdi. Maxamed Cabdilaahi Cali, wasaaradda warfaafinta oo heerka labaad, heerka koowaad xoog ku timiday. Cabdirashiid Cabdilaahi Faarax. Cabdilaahi Axmed Cismaan. Cabdilaahi Axmed Cismaan. Jaamac Cali Dirir, macalinka koowaad, wasaaradda caafimaadka. Khadar Iid Qolombi, macalinka labaad, asluubta. Caynaashe Maxamed Cabdi, macalinka koowaad ee ciidanka asluubta. Maxamed Maxamuud Diridhaba, dowladda hoose Hargeysa, macalin rugcadaaya, isagoo ciyaartooya soo matelay gobollada waqooyi, macalinka macalimiinta markay da ahaan noqoto. Yaasiin Maxamuud Aabayare, wasaaradda ganacsiga.
Maxamed Xasan Maxamed Gabyaaye. Xamse Maxamed Xirsi. Axmed Maxamed Iidaan, wasaaradda maaliyadda, macalinka koowaad, macalinka ugu shaxshaxda badan le marka garoonka la joogo. Shamsudiin Maxamuud Ducaale, macalinka saddexaad ee wasaaradda caafimaadka. Xasan. Jamaal Cabdi Jaamac, macalinka heerka koowaad Goodir, macalinka haysta labadii koob ee ugu dambeeyey waddanka laga qabtay, horyaalka horyaalada iyo sidoo kale horyaalka caasimadda. Cali Iidaan Yuusuf. Khaalid Maxamed Faarax, macalinka labaad naadiga Gaashaan. Cabdilaahi Jaamac Cabdi Shiine. Cabdilaahi Jaamac Shiine. Xamse Yuusuf Jaamac. Nimcaan Xasan Xuseen. Nimcaan Xasan Xuseen.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar. Sacab.
Iyo mar saddexaad waxaanu mahadcelinaa Ilaahay. Bismillahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadda iska leh. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu mahadcelinaa Ilaahay. Mar afraadkana waxaanu celinaa Astaan Cable TV oo runtii u helan inay dhiirigeliso, garab istaagto dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, noogu horeeyo dhiirigeliyaha Astaan Bende. Dhammaantiin waad salaamayaa. Haddaan ka hadlo tababarkan maanta, waxay noqonaysaa horta 3 habeenoo hore waxaanu qaadanayna practical, waxaan qaadanayna theory, maantana waxaanu qaadanaynaa practical. Oo waad arkaysaan waxaan ku suganahay garoonkii weynaa ee stadiumka. Runtii diilo weyn iyo isbeddel weyn ayaa u soo kordhay, waxaa u soo iftiimay, waxaa u hilaacay sportiska Somaliland inuu runtii noqdo dee meel lagu xidhnaan karo oo macalimiinta iyo dadka kale taageerayaasha sportska ay taageeraan. Runtii u noqotay dhiirigelin weyn. Aad bay u mahadsan yihiin wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaan leeyahay dadaal intaa iyan kasii badan runtii waa u baahan yahay dalku. Waad mahadsantii dhammaantiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta marka hore waxaan salaamayaa Astaan TV oo maanta nagu soo booqatay garoonka Stadium Hargeysa. Marka xigtan waxaan u mahadnaqayaa xiriirka kubadda cagta gaar ahaan iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Kulley waad arkaysaanoo waxa weeyaan maanta horey umay jirin tababarayaal Somaliland ka tirsan oo maanta hore loo soo tababari jiray. Qof walbaa wuxuu astaan sheegan jiray inuu macalin yahay se, laakiin waxaa noo muuqatay maanta macalimiin inaanu ahayn dhammaantayo. Kulley waxaa naga dhiman fikrado badan baa naga dhinnaa. Fikradii badnaana kulley dee macalimiin hadda dibadda ka timid oo na siinaysa tababaro oo 2 habeen waan ku jirnay seminaaro, maantana ay noo fureen garoonka Hargeysa Stadium, ay noogu fureen in dee tababaraan ku qaadano, training aan ku qaadano. Kolley haddana waxaa maanta nagu cusub caafimaadkii oo loo keeno practical lagu tusay sidii qofku u dhaawacmi karo, oo hadba macalinka meesha goobjooga ah ciyaartoyga ka dhaawacmaa oo intuu maxaaday xag ugu yeedhan lahaa dhakhtar ugu yeedhan lahaa, isagoo xiftiyey uu ka maxaaday xanuunkiisa uu ka arki karayo, inuu isagu baabin karayo. Kolley waxaan filayaa wallahi maanta kusoo gabagabeynaya, maanta waxaa iskugu yimid macalimiintii Somaliland oo dhan baa iskugu timid, yar iyo weynba. Kolley anagana dee waxay noogu tahay maxaaday waayo-aragnimo inoo tahay. Aad baan ugu faraxsannahay dhammaan maanta inaan noqono macalimiinta koowaad ee shahaadooyinka qaadan doona Jamhuuriyadda Somaliland ka qaadan doona. Kolley markaas umaan isku haysan doona inaan macalimiin nahay. Aad baan idinka mahadnaqaya dhammaantiinba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu maanta halkan u joognaa inaanu qaadanno tababar uu fidiyey xiriirka kubadda cagtu, kaasoo oo ka koobnaa dhowr qaybood. First aidkii baa ku jiray, waxaa ku jiray systemkii kale coachinka oo dhammaystiran. Waxaanu socon doonaa 3 cisho. Waan soo dhoweynaynaa maadaama xidhiirku yahay xidhiir dadaalaya runtii inta awooddiisa. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan filayaa oo kale inay garsoorayaasha noo fidin doonaan seminaar. Intaa kabacdina wixii kale ee loo baahdo ee dhinaca wasaaradda, oo runtii ay ugu horeyso qaybta caafimaadka oo aan gargaarkii deg deg ahaa loo laga helin garoonka inta ciyaaruhu socdeen. Waxaan wasaaradda iyadana aanu leenahay xidhiirku intiisii uu ka soo baxay, idinkana waxaa laydinka baahan yahay in waxa idinka idinku xidhan oo ugu muhiimsan waa nafta bani aadamka, oo ah in first aidkii marka labadii kooxood ay la yimaadaan in intii kale ee intaa dhaafsiisan ee ah ciyaartooygii dhaawacma haddii la qaadayo, haddii magaranaysaa dhakhtar la geynayo, in idinkana halkaa haddii la yidhaahdo aad roolkiina qaadataan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xiriir kubadda cagta oo garhwooday ka yahay Fu'aad iyo Khadar Jiilaal oo runtii ah nin muddo fara badan kusoo dhex jiray oo halyeeya. Aad iyo aad baad mahadsantihin idinkuna Astaan Sports.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxa mahadle wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogeyaha, dhammaantood bahda sportska oo dhan oo ka soo qayb galay tababarkan saddexdii habeene theoryga ahaa ama saddexdii habeene qoraalka lagu dhiganayay iyo maanta oo noo bilaabmay practicalkii. Farxad weyn bay noo tahay inaanu waxyaalo fara badan, runta xaqiiqada marka laga hadlo, waxyaalo fara badan oo aanaan garanayn ayaanu halkaa ka kororsannay. Aad baanu nagu faraxsannay in waxaanu aaminsannahay ama aanu qabnaa in tababarkani ka soo daahay wakhtigiisii oo xilli hore aan u baahnayn. Baahi badan baanu u qabnay, laakiin mar kasta de kulley kasta salaad kasta xilligeega la tukadaayay. Maanta Ilaahay qoray, waananu ku faraxsannahay. Dhammaan cid wal oo ku lug lahayd in tababarkaasi noo bilaabmo aad baan uga mahad celinaynaa. Saaxiibkay Biindhe iyo Astaan Cable Sports oo dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland sare u qaaday, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Ducaale Ismaaciil Xaaji Warsame, tababarkan aanu qaadanay saddexdii habeen iyo kan maanta noo socdayba Horta wuxuu wax hore loogu baahnaabu ahaa oo runtii muhiima, waayo qof dhan ibni aadana badbaadadii oo dee aan hore inta badankoodu intii meesha iskugu timid baanay wada garanayno, maanta badbaadadeedii la wado. Wallaahi wax hore looga in hore loo sameeyay ahayd oo maanta laakiin haddii la sameeyey alxamdulilah ay tay waxyaabo badan oo nolosha ibni aadanka lagu badbaadin karana ay tay ayaan ka faaidnay. Aad iyo aad baan bahda caafimaadka noogu soo booqatay aan ugu mahadnaqaynaa. Astaan Cable oo Bindha aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wax wanaagsanna waanu ka faaidnay. Aad baan aad u mahadsantay.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay mahad dhan sugnaatay. Horta 3 habeen theory aan soo galnay, maantana practicalkan oo bilaabnay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxa weeyaan waxaan u arkaya in wax badan faa'iidnay oo tababar weliba aad aan ugu baahnay uu yahay dhammaan ka macallimiin ahaan. Waxa weeyaan kolley saan u wada joognay saanu diyaar ugu nahay bay tusaale ka tahay. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda ciyaaraha, agaasimaha guud uu ka kow yahay, xidhiirka, guddoomiyaha ku-xigeenkiisa iyo dhammaan howlwadeennadooda. Waxa weeyaan sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa digtooradii halkan noogu yimid, waxa weeyaan labada Maxamed ee Mukhtaarba. Waxa weeyaan waxaan leeyahay waa aad iyo aad baan ugu baahnayn. Halkan waxyaaba badan baa ka dhici jiray oo de waxa weeyaan ciyaartooyga aanan macalintan u tagno annagoo garoonka galnayba, laakiin waxba aanaanu qaban karin. Laakiin maanta alxamdulilah rabbil caalamiin inaan wax badan saacidi karno ayaan rajeynaya haddii Ilaah ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa Astaan Cable iyo saaxiibka Bindhe. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee tababarka halkan noogu qabtay, isagoo maanta maalintii koowaad practicalka aanu soo dhamaysanay 3 cisho theory-ga. Runtii in dee macallimiintii kor loo qaado aqoontooda waan soo dhaweynaynaa. Run ahaantii waxaan filanaana in annaga iyo dhalinyarada ay la midka asxaabteyda ee macallimiintiiba ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah. Waana waxyaalo loo baahnaa in qofku halkuu joogo kor looga sii qaado. Ka macallin ahaanna waan soo dhaweynayaa runtii. Xidhiirkana waxaan leeyahay runtii wax fiicanba ayaad qabateen, inagoo ogeyn tartanadii quruxda badnaa ay wadeen, haddana inay macallimiintii tababaraan iyo garsoorkii, runtii waa wax dee lagu faano baan odhan karayaa. Iyagana waxaan u rajeynayaa insha Allah mustaqbal fiican iyo inay halkan kasii wadaan horumarka kooxahana. Macallimiinta kooxaha heerka koowaadna waxaan filaya iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad runtii inay si fiican uga faa'iidaysan doonaan. Waxaan kale u mahad celinayaa wasaaradda ciyaaraha, iyagana leeyahay dee qabanqaabada qaybaad ka tihiin run ahaantii. Waxaana rajeynayaa insha Allah in garoonkii dayactirkiisii iyo meelo badan oo u baahan inaad dayactirtaan ayaa bannaane, sida first aidkii iyo caafimaadkii ood garoonka keentaan, inaad garoonkii dayactirtaan insha Allah. Iyagana waxaan rajeynaya inay intaa horumarin doonaan hadduu Ilaah idhahdo.
Maxamed Cabdi Xasan Maxamed Koofindhe. Waxaan ka qayb gelaynay tababar loo qabtay macallimiinta, kuwa kooxaha maamula iyo kuwa kale macallimiinta soo maray ama kuwa mustaqbalka inay qabtaan doonaya inay kasoo qayb galeen. Runtii waxaan u mahadnaqayaa xiriirka kubadda cagta Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo markii ugu horreysay macallimiinta u sameeyey tababar lagu kor loogu qaadayo aqoontooda oo levelka koowaada, taas oo shuruucda ama standardka caalamka ka jira qayb ka mida lagu tababarayey, sida shuruucda Game of the Law oo 17 qodob ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa habka maamulka iyo maareynta macalinka looga baahan yahay hogaaminta. Waxaa kaloo runtii ka mid ahaa first aidka oo runtii inta badan garoomadeena ka dhacaan xaalado caafimaad iyo kooxaha oon diyaarsanayn inaanay qaybta caafimaadka aanay badankoodu lahayn. Markaa tababarkan wuxuu ahaa tababar runtii isku dhammaystiran oo markii ugu horreysay noociisa la qabto. Aan uga mahadnaqano xiriirka kubadda cagta Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo runtii xilli walba dhalinyarada la jooga. Annagana faa'iido weyn bay noo ahayd. Waxay naga caawinaysaa inaan dhallinyaradayadii iyo timamkii iyo dadkii kale sportska ama dhalinyaradii iskuuliska dib loogu celiyo aqoonta halkan laga bartay, oo qofka macallinkii uu wax u sheegi karo dadka uu tababarayo, inuu hogaamin karo, isku hayn karo xaaladooda nololeed, xitaa uu ka warhayn karayo caafimaadkooda, duruufahooda ku nool yihiin xitaa uu ka warhayn karayo macallinku, oo laga rabo inuu isku hayo duruufahooda, akhlaaqiyaadkooda iyo caafimaadkoodaba. Markaa maskaxdii jirkii qofkii laga soo koriyo. Markaa tababardani waa tababar runtii aad iyo aad waxtar ugu leh macallimiinta iyo sportskaba, waana arrin aan ku dhiirigelinayno inay dadku ay culays saaraan. Waxaa kaloo si gaar uga mahadnaqayaa TV-ga Astaan, runtii habeenii maalinba intaa tababarka socday isaguna qayb ka ahaa. Aad baan uga mahadnaqaynaa, aad baad mahadsantay.